Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, ayaa waxa uu sheegay inuu dacwad xeerleynta uga gudbiyey gudoomiye ku-xigeenka ururka ka Cabdilaahi Ibraahim Habane oo soo noqday wasiirka waxbarashada Somaliland. War-saxaafadeed uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay: Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, waxaan qoraalkan dacwadda kusoo gudbinayaa cabasho sharci ah oon ka qabo muwaadinka magaciisa la yidhaahdo Cabdilaahi Ibraahim Habane oo aflagaado iyo eedeyn culus oo been abuur ah qalabka warbaahinta iiga jeediyey taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii toddobaad 2023. Cabashadan oo ku dhisan qodobka 14aad iyo qodobka 81aad. Kow, ugu horeyn waxa uu igu tilmaamay inaan qeyb ka ahaa dhammaystirka shaqadii Cabdirasaaq Khaliif uu dalka kaga tegey, oo micnaheedu yahay inaan dalka khiyaameynayo aniga iyo asxaabta mucaaradkuba. Laba, arrintani been abuur oo keliya maahee, waa sumcadil uu sharafteeda iyo mas-uuliyadda aan qaranka u hayo uu ku dhaawacayo eedeysanuhu. Saddex, sidaasi awgeed waxaan qoraalkan cabashada ah ugu soo gudbinayaa xafiiska xeeralyaha guud si uu baadhis dheeraada ugu sameeyo faldambiyeedka uu ii geystay eedeysanaha magaciisa kor ku xusan yahay, isla markaana uu ka qaado tallaabooyinka sharcigu dhigayo. Fiiro gaar ah, waxaan qoraalkan cabashada kusoo lifaaqi doonaa muuqaal uu eedeysanuhu eedeyn culus oo been abuura iigu soo jeediyey.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.